Dadka Soomaalida ee sharci la'aanta ah, fikir talada aan siinayo koowaad, horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay 2024 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ay isu tagaanba horaa laga xareeyaa. Waa laydiin soo socdaa, laakiin dad badanaa in ka horeeya oo Latina, Laatiinkiya sidii xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in aan laydiin soo socdaa. Hal talaa idin siinaa. Marka talada aan idin siinayaa waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash ah markaa qabatid Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarashow madax. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarashow madaxaad ciyaaraysaa. Xarashow madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kuusoo dhiibeen. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtid oo gudaha geshidna, dee Maraykanka waa la xariiftamaysa, waa la baashaalaysaa. Canada waa waxaaga waa ku siinayaa qoyska.
Daawadayaal, ninkaa idiin muuqanayo kolley xalay waa daawateen intiina badan, waa garyaqaan. Ninkaas xalay wax badan oo isku huursanaa yuu xalay bannaanka soo dhigay. Marka waxyaabaha uu ninkaas ka digay waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay Soomaalida maalin aan la soo tarxiilin oo Maraykan laga soo tarxiilin ma laha. Qofkii caan ah oo public figure oo la garanayo waa la sheegaa oo hebel baa lasoo tarxiilay, waa kan baa la dhihi. Laakiin inta aan la garanaynin ee maalin kasta lasoo tarxiilaya yaan xisaab lahayn. Hadda wuxuu yidhi annaga waxaana lagu soo qaaday diyaarad khaasa yaana lagu soo qaaday. Diyaaradda iyada ah marka sideed qof aan ku saarnayn, sideed qof yaan ku saarnayn oona lagu keenay magaalada Muqdisho. Marka waxaad garan kartaa dadka Maraykanka galay intay dhan yihiin tirabadnidooda, weli ha u badnaadaan kuwa Laatiinka ha u badnaadaan. Markii Soomaaliya loo fiiriyo weeyar Soomaalida, saasoo ay tahay, laakiin weli raafkii baa saa ugu socdo. Dad badan oo caan ah oo muddo ku landheereynaya Maraykanka yaa maalmaha soo socdo in la laaco mataqaana ay u badan tahay. Ilaahay ka badbaadiyo. Wuxuu yidhi Sharma Boy iyo Xuseen Oji iyo hebel iyo hebel iyo, wuxuu yidhi ha is ilaaliyaan, maalinka mataqaanaa lagu qabto bas wey, way ku dhamaatay. Marka waxaa kaloo meesha ka baxay hadalkii baraha bulshada ku jiray ee ahaa Daahir Calasow yaa ka dambeeyey iyo asagaa mataqaanaa kan sameeyey waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi war aniga arrintaas shaqo kuma lahayn, arrinteeda immigration baa ahayd, hawshaa baa mataqaanaa yaa lagu haystay, ICE baa haysatay, wax kale oo aan lagu haystay mataqaana ma jirin, wax dembi oo kale lagu soo ogay mataqaana ma jirin. Laakiin meeshaas Daahir dhibco waaweyn iyo horey mataqaana ugu qaatay oo uu yidhi qof kastoon isqabanno aniga ama waan kaga oohinayaa ama waan kaga cabaadinayaa ama mataqaana waan tarxiili ama aakhiraan u dhaadhicinaya. Hanjabaadii noocaas ahayd ninka xalay mataqaana dhagu ku dhuftay. Marka Soomaalida Maraykanka innagaana ogeyn, ama Kenya ha ka tagaan ama Ethiopia ha ka tagaan ama Soomaaliya ha ka tagaan, dad badan baa mataqaana la soo celiyaa. Maalin aanan la soo celinin mataqaana malaha. Dadku marka waxay ku qaybsan yihiin qof waxaa weeye isagaa mataqaanaa yaa horay lacagtiisa ola baxay oo ku tegey meesha, oo ama qaraaba ha geyso, qaarkood lacag iyaga ilaha ku tagaan, markay tageenna way isqariyeen, way xamaasheen. Intay yar xamaasheen yaa xoogaa lacaga ka samaysteen oo wixii xataa ay kusoo baxeen way urursadeen oo waxbaa meel u yaalaba, oo xitaa qof hadduu soo laabto mataqaanaa qofkii qof dhul yaala ma ahanoo markii business waxbuu iska yar bilaabanba, kuna guribuu isku xiray oo muxuu ahaa is ilaalin iyo wixii buu iskaga jiray, ama cadislow buu iska haastay mataqaanaa inay dhahaan nuux oo kale meel iska fadfadhiyey, waa lasoo qabtay. Markii lasoo tuuro muxuu samayn marka? Wax gacan kuma hayo, meel cidlo ah ayuu soo istaagay. Meel kastoo tagto waxaa la rabaa inaad xirfad samayso, inaad shaqayso, inaad wax isku daydo. Laakiin haddaad iska fadhiisato waxay la mid tahay dhalinyaradii Sacuudi Carabiya tegi jireen, soo tarxiili jiray. Maxay samayn jireen? Kuwa xoolaha raaco markay bisha qaataan mishaarkooda Halkaa guntiga bay ku xiranayaanba. Waayo markii lagu soo qabto ma dhihi kartid mataqaanaa alaab iga dambaysay, waxaas lagaama yeelayo, hor baa lagu sii jeedi. Marka marada uu qabo qofku hoos ka gashan ama buumuhu gashan lacagta ayuu ku haystaa. Haddii lasoo qabto wixiis waa wataa, marka ja waa la tegayaa. Laakiin haddaad meelaha aad iska fadhiisato oo muxuu ahaa YouTube iska daawato oo TikTok iska daawato oo aadan dan ka gelin, lacagtii Maraykanka tegaysay kaa baxdayna heli maysid. Markaa soo noqotana waxaad noqonaysaa qof mataqaana ummadda tuugsanaya. Donald Trump asaga way ka go'an tahay in uu dadka Maraykan ku galay sharci darrada inuu soo tarxiilo. Waxaa lagu leeyahay Maraykan xilligii uu joogay Biden, odaygii weynaa, halkii maalin markay u yar tahay nus milyan baa gelaysa Maraykan, nus milyan ayaa gelaysa. Weliba nimankan Laatiinka waxay u gelayeen, qaarkood baa mootooyin ku gelayay, yah, qaarkood baa intay lug ka soo bilaabaan meeshay deganaayeen iyo lug ku gelayaan baaki oo ay sanad 2 sano lugeynayaan. Soomaalidu marka dadkaas aad bay u yaraayeen. Wadamada Afrikaanka ka mid, Nigeria oo kale aad baa looga baxay iyadana. Waxaasoo dhan buu Trump marka saa yuu xabkaysanaya oo soo qabanaya. Laakiin annaga waxaan aragnaa un Garyaqaan baa lasoo qabtay, Sharma Boy baa lasoo qabtay, Xuseen Oji baa lasoo qabtay, dad caana waay oo la garanaya. Marka inta aanan la garanaynin, in la aqoonin, ee maalin kasta lasoo qabanayo oo Muqdisho laga soo dejinayo, yaa ciiddaa ka yar. Hadda sideedda qof kale la socotay yaa yaqaana? Cid garan mataqaana malaha. Keligii baa sawir ka soo muuqday. Nimankaas magaalada dhan ka galeen, hotel iska degan yihiin. Berrina kii dee soo shaqaystayna wixiisii mataqaanaa waxaa meel u yaalo, magaalo horka geliyay, wixiis waa wuu sii bilaa shaqadiisa. Kii lazy ahaana wuxuu bilaabi war soo dira iyo war hotelka ka soo bixiya iyo hawlo meeshana, waayo fadhi ku dirir baa marka horeba yaa asal u ahaa, haddana tii buu sii wada. Marka Trump isagoo go'aanka uu ka go'an yahay, dadka meesha tegayna waa inay igana go'aan kaloo adag ay qaataan oo ah inay intay ka joogaan meesha ay joogaan ay xamaashaan, waxay noqotaba wax un ay meel ka dhigtaan si ay hadhow u badbaadaan. Waayo nin shalay Maraykan tegay oo Maraykan dheereynayay markuu Afrika baa tuugsanayo waa ceeb wey. Xitaa xifrad la imow oo aad ku shaqaysata wax uun samee. Calaa kulli xaal, ninkaas xalay waa hadlay, dad badan buu xalay yuu facshiray oo banaanka u keenay. In muddo ah yuu xalay mataqaana hadlayay. Waxyaalaha xalay la yaaba waxaa ka mid ah Hormuud baa xalay saa u yar galay, khadka igu ceejiyeen, waxbuu intuu yar dhahay iyo isla markiiba ma Hormuud baa la soo hadashay, waxbaa saa loo soo tuuray, waa isrogay ninka landheero wey. Marka ninkaas waxaa weeye xalay wuxuu dhigay mucjizuu dhigay. Hadalkii Daahir Calasow ee baraha bulshada ku jirayna wuxuu ka soo qaaday waxa waxba ka jirin.